Wakhtigaagu ma lumayaa mise adigaa luminaya? Maalin kasta saacaduhu way isgurayaan, fursaduhuna way ku dhaafayaan, adiguna weli waxaad leeday wakhti ma haysto. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma wakhti la'aanbaa mise waa maamul xumo? Qof walba wuxuu haystaa isla 24 saacadood, balse qaar waxbay ku gaadhaan halka kuwo kalena ay weligood dibudhac la nool yihiin. Maxaa u dhexeeya? Haddaad daawanayso muuqaalkan, ogow inaad fursad haysato, fursad aad iskaga xorayn karto dib u dhaca, wakhti lumiska iyo shalaytada maalin walba ku haysata. Wakhtigu waa mid ka mid ah hantida ugu qaalisan ee aad haysato, balse inta badan dadku si dhab ah uma dareemaan qiimihiisa ilaa goor dambe ay noqoto. Wakhtiga lama kaydsan karo, lama kordhin karo, lamana dib dhigan karo sida lacagta, balse waa keliya in si caqliyeysan loo isticmaalo ama loo dayaco. Waxa uu u egyahay webi socdaa oo aan marnaba dib u laabanayn, waana sababta qofkii garan waaya sida uu uga faa'iidaysan lahaa uu ugu dambayn ka shalleeyo fursadihii ay maalmihiisu wateen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku tilmaamaya: "Nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas, asixa waalfiraaqa." Laba nicmo dadka badigood way ku kadsoon yihiin, waa caafimaadka iyo wakhtiga firaaqada ah. Qiimaha uu wakhtigu leeyahay waxaa kuu caddaynaya in ka badan 300 oo jeer inuu Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah uu ku soo celiyey ereyga waqti, in badan oo aynu aragnayna uu ku dhaartay. Dadka guulaystay ma haystaan wakhti dheeraad ah, balse waxay haystaan fahan qoto dheer oo ay ka haystaan sida wakhtigooda loogu adeegsan karo si waxtar leh. Qof walba wuxuu haystaa isla 24-ka saacadood haysato, laakiin qaar waa ay gaadhaan halkii ay higsanayeen, qaarna weli waa ay la tacaalaan sidii ay noloshooda uga bixi lahaayeen. Xorriyadda wakhtiga macnaheedu waa in aad adigu xakamayso wakhtigaaga halkii uu isagu ku xakamayn lahaa. Marka aad subax walba toosto, ma dareentaa inaad si xor ah u dooran karto sida aad maalintaada u maarayn lahayd, mise waxa aad dareentaa in wax walba si dabiiciya isaga socdaan, islamarkaana aanaad xitaa garanayn sida aad howlahaaga u kala hormarin lahayd? Dad badan oo wakhtigooda aan xor u ahayn waxay la tacaalaan ciriiri joogto ah. Waxay had iyo jeer dareemaan inay mashquul yihiin, balse haddii la weydiiyo waxa ay dhab ahaan qabteen, ma garanayaan. Waa dad aan si dhab ah u maarayn karin wakhtigooda. Taasna waxay sababtaa werwer joogto ah, dareen ah inay wax badan khasaareen iyo shaki ay naftooda ka qabaan. Wakhtigu wuxuu qofka u noqon karaa xabsi xidhxidhan oo uu ku jiro, ama wuxuu u noqon karaa caawiye u sahla inuu gaadho waxa uu nolosha ka rabo. Doorashadu waxay ku jirtaa gacanta qof walba. Qofku hadduu wakhtigiisu xor u noqdo, wuxuu dareemayaa deganaan, ma dareemayo culays joogto ah oo ka dhashay howlo isbiirsaday. Wuxuu awood u yeelanayaa inuu si fudud u dhammaysto howlaha muhiimka ah, islamarkaana uu helo wakhti uu nasan karo, wakhti uu la qaadan karo dadka uu jecel yahay, iyo wakhti uu horumar naftiisa ah ku samayn karo. Dad badani waxay aaminsan yihiin in xorriyadda wakhtiga macnaheedu tahay inaan waxba la qaban, balse taasi waa caajis. Xorriyadda dhabta ah ee wakhtigu waa in qofku si buuxda u xakamayn karo sida uu wakhtigiisa u maareeyo, adiga oo aan dareemayn ciriiri ama walbahaar joogto ah. Dadka wakhti ahaan xiran badankoodu waxay la tacaalaan maamul xumo ay wakhtigooda u maareeyaan. Waxaa laga yaabaa inay maalintooda ku bilaabaan iyagoo aan qorshe haysan, taasina waxa ay keenaysaa in wax kasta ay si aan nidaam lahayn u qabtaan, taasoo ugu dambayn sababta in maalintaasi ay u dhammaato iyagoo aan wax badan ku guulaysan. Sidoo kale waxaa jira caadooyin xunxun oo aad si fudud wakhtigaaga ugu lumin karto, sida ku mashquulidda baraha bulshada, daawashada waxyaabaha aan waxtarka lahayn, sheeka aan dhammaanayn iyo wax kale oo badan oo mar kasta kaa qaata wakhti aad u badan. Markaad maskaxdaada u oggolaato in ay si fudud wax walba ugu mashquusho, waxaad oggolaatay in wakhtigaagu uu kaa xidhnaado. Qorshe la'aantu waa silsilad naf ahaantaada aad isku xirto, waana sababta ay dad badani ay ugu adkaato inay wax qabsadaan. Waxaa intaa dheer, dibudhigista joogtada ah ee howlaha muhiimka ah waxay ka mid tahay caadooyinka ugu badan ee wakhtilumiska keena. Haddii aad howlahaaga muhiimka ah mar walba dib u dhigto, maalinta ugu dambaysa ayaad dareemi doontaa culays iyo ciriiri ay sababtay howlihii isbiirsaday. Waxaad arki doontaa inaanad marna gaadhin waxaad rabtay, sababta oo ah mar kasta waxaad dib u dhigtay wakhtiga aad ku qaban lahayd. Si aad wakhtigaaga u xorayso, waa inaad marka hore fahantaa waxa aad noloshaada ka rabto. Haddii aanad garanayn halka aad u socoto, ma ogaan kartid sida aad wakhtigaaga u maarayn lahayd. Waa inaad leedahay yool cad oo aad hiigsanayso si aad u ogaato sida aad u xakamayn lahayd maalinta. Qorshaha maalmeed waa furaha ugu weyn ee lagula dagaalamo wakhti lumiska. Waa inaad subax walba og tahay waxa aad maalintaas qabanayso si aad u jihayso wakhtigaaga sidii ugu saxda ahayd. Haddii aad siiska socdaa u bilowdo maalintaada, waxaa ku dambayn doontaa maalintaas oo dhammaatay adigoo aan wax macnale samayn. Baraha bulshada iyo waxyaabaha kale ee maskaxdaada mashquulinaya.
waa kuwa ugu weyn ee wakhti lumiska keena. Saa darteed waa inaad xadiddo inta aad isticmaasho si aad u hesho wakhti badan oo aad wax badan ku qabsato. Sidoo kale waa inaad barato sida wax loo kala hormariyo, sababtoo ah dhammaan howlahaaga isku miisaan ma aha. Waa inaad marka hore qabato howlaha muhiimka ah, kadibna kuwa aan sidaas muhiimka u ahayn. Dadka guulaystay waxa ay aad uga fiirsadaan sida ay wakhtigooda u maareeyaan, waana sababta ay wax badan u gaadhaan. Ugu dambayn, waa in aad mar walba xasuusataa in wakhtigu yahay noloshaada. Haddii aad wakhti lumiso, macnaheedu waa in aad lumisay qayb ka mid ah noloshaada. Dadka guulaysta ee wakhti ahaan xor u noqdaa waa kuwa fahma in daqiiqad kasta oo lumaysa ay tahay fursad lumaysa. Sidaa darteed, xorriyadda dhabta ah ee noloshu waxay ku jirtaa xorriyadda wakhtigaaga. Haddii aad xakamayn kari weydo wakhtigaaga, noloshaadu waxay noqon doontaa mid mashquul ah balse aan macno lahayn.